Waa inka daahay, waan ogsoonahay dad igu xiran oo tiro badanaa tihiin. Apologize iyo raaligelin aan ka bixinayaa inaan joogto maalin walba inkaga dhigi jira hadalka, kabacdina aan maaragta anigu daahay. Tawar Mooge oo Xarardheere u dhow xog baan caawa ka wadaa. Meesha Tawar Mooge la yidhaahdo, diyaaradaha F-16-ka ah ee Soomaaliya Turkigu soo siiyey, ayadana war muhiimaan ka wadaa. Wadamada deriska oo qayliyo afka labadiisa yeera markay arkeen Soomaaliya oo diyaaradaha soo gadatana, ayadana waran kaaga wadaa. Khawaariijta oo tiri bisha Ramadaan ka hor waxaan qabsanaynaa meelo muhiima, ayadana waran kaaga wadaa. Waxaad iga rabtaa xogii ugu dambeeyey. Meesha Tawar Mooge la yidhaahdo oo Xarardheere u dhow, saldhig weyn oo aad u weyn ay khawaariijtu ka dhigatay, sidaa wada ogtihiin. Dadkii la socday ama dadkii dufaaca Xarardheere ku jiray, dufaacii asaga ahaa way ka carareen ayadoon xabadu ku dhicin. Sababtay uga carareenna caawan kuu dul istaagayaan. Yaa ka kiciya meesha? 15 nin oo xabadu ka dilin ayaa ka dhimatay khawaariijta. 15-ka nin say u dhinteen marka? Xabaduna ma dilin. Ilaahay awooddiisaa lagu soo salladay. Anugu waxaan isiri waa niman reer Mudugahoo dagaalamayaan isiri oo wax kala soo adeegsadaan isiri. Maska kobraha la yidhaahdo oo halista ah oo Tawar Mooga ku nool ayaa wuxuu ka dilay 7 hamiin oo isku xigta 15 nin oo nin magacla uu ku jiro la ii sheegay oo amiire. Waxay ku jirrabtay saldhigoodii inay ka qaataan, meeshaas ka carareen. Maskaas isagaa waxaa la ii sheegay inuu nin Habargidira yahay oo dhulka dufaacayo, maadaama Habargidirta ay dhulka dufaaci weyda. Maskaas isaga wuu jufo Habargidira inuu yahaa la ii sheegay oo kobrada ah. 15 nin markuu ka marayo, asagayna ay dili waayeen, ay kala garan waayeen waxa laynaya hal mas inuu yahay iyo dhowr mas inuu yahay, ay meeshii ka guureen. Waa xaqiiq dhab ah, waana lasoo baari karaa. 15 nin ayaana meeshaas uga dhimatay oo khawaariijtu maskaas ka dilay. Waa kobraha maska la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu kusoo salladay awood ka weyn. Maskaas waxaa la ii sheegay nin Habargidir oo cayra inuu yahay, laakiin hoos uga sii dhaadhici maayo. Maskaas niman cayru la dhashaa leeyahy. Nimanka cayru la dhashana waa is yaqaanaan. Kobraha dhulkiina xoreynayaa, maadaama nimankii cayr meeshaas ay fadhiyaan oo dhulkoodii xoreysan waayeen, kobrahaasaa soo aadoo xoreynaya. Waxaan ku dil alifa maaha. Maskaan dhalashuu leeyahay. Nin cayru ahaa, 15 ninuu ka dilay nimanka. 15 nin markuu ka dilay, meeshii waa ka guuran, waa adkaysan waayeen. Ha waana mas aan leeyahay hambalyo nimankaas sii dabagal, ha ka harin intuu sii socdo. Inta wuu ogyaha maskaas meeshay u guureen, intuu sii gurguuranayo keliya wuu ka maqnaan karaa, wuuna ka daba tegaya insha Allah. Waana mas raba inuu dhulkao dhan xoreeyo, Ilaahay idankiisa waana sugaynaa. Keligiisna maahana, waa badan yihiin. Maskaas waa nin cayra oo la yaqaano, oo niman cayr oo la yaqaano la dhashay, dhulkiisuuna dufaacanaya maskaas oo waa muwaadin kobra ah. 15 ninuuna ka dila, waa xaqiiq, waana lasoo baari karaa. Haddii 15 nin meeshaas ku dhiban weyday, xil guntada waa beenlow. Oo maskaas kobrahaana meesha ay uga qaxi waayeen Tawar Moogay kana carareen. Taas markaan kasoo tago, diyaaradaha saddexda F-16-ka la yidhaha oo dowladda Soomaaliya Turkiga soo siiyey, horta waa diyaarada caalamiya oo lala yaabay. Dowladihii dariska oo dhan afkay furteen: Hindiya, Etoobiya, meeshaan la yidhaahdo Kenya. Waa naxeen, afkay furteen. Diyaaradahan Soomaaliya gacanta in loo geliya ma ahayn. Soomaaliya waa niman fudud, meeshay rabaan isaga duqaynayaan, magaalooyinka caasimaday gubayaan, bartoo raba ay weerarayaan. Niman fudud waaye, niman maaragtay gacmo fudud. Waa wada qayliyeen kulligood. Diyaaradahan Soomaaliya maxay ka caawin karaan? Soomaaliya waxay ka caawin karaan dowlad dambe oo Carbeed oo meel Soomaaliya ka mid ah tiraahda waa deganaanaynaa, Xasan Sheekh kama taliyo, waa ka dhammaatay. Korkeeda istaagay say leedahay wixiina qaata, qaata wixiina. Wax gaarana male dad Soomaaliya wax gaara diyaaraddan ma haysto. Meesha wax ka duqaysa dee F-16 qaata. Intay dul istaagta xarunta ay waxay leedahay qaata wixiina, wayna qaadanayaan. Imaaraadkiina waa quusta. Sheekadan aan barnaamijka aan wada kuma soo qorin highlightkiisa. Ninkii Cabdulaahi Deni ahaa Dubay ku sugnaa ayaantan, sidaa wada ogtihiin. Dani Imaaraadkii waa la kulmi waayeen. 3 maalmood markuu sugayo amiirkaa la ii geeya leeyahay. Amiirkii wuxuu ku yidhi: "Aniga Soomaaliya waa ka soo guuray, maadaama ay dowladda Soomaaliya cilaaqaadkii ii jartay. Qof maamula ama maamul goboleed awood aan kula shaqeeyo malihi. Sacuudiyaan gabasho uga jiraa, niman Sacuudi la yidhaahdaa daba dhigtay, Nin dambe oo maamul goboleed ah anigu qaabili maayo, yuusu isku kay soo hallayn, hana iga tago. Bal u fiirsa hadalkayga. Siciid Deni meeshaas wax qaabiluu waaya, warkaygaasna waa lasoo baari karaa. Siciid Cabdulaahi Deni wax qaabiluu waaye, Imaaraadkiina albaabadii ka xirteen, isagoo wejigabaxa oo hoos u foorarona kasoo laabtay. Weliba waxaa lagu yiri Siciid Deni afcad lagu yiri, xamaamadanada waa kasoo qaadanaynaa garoonka Boosaaso inta nooga hartay, qaarna waa kasoo qaadan. Geyga Soomaali meel walba Imaaraadka waxaad arki doontiin maalmaha soo socda inay ka qaataan alaabadooda. Awoodo ka badan ayaa fuulay Sacuudi Carabiya. Waxaa usoo degay hubkii ugu caalamisanaa oo uga soo degay Ruushka, oo nuuc walba ah uga soo degay. Sacuudina waxay ay ka carootay oo ay micnaha aad uga carootay dowlad muslima oo Yuhuudda la gashay heshiis, Ibrahim Cod oo Imaaraadkii oo Qaliishka laisku dhihi jiray oo heshiis la saxiixday nimankii Yuhuudda ahaa, ay aad uga carootay. Waana qayaantaa layidhi, haddaan Carab nahay Imaaraado waana iska kaa dhicinaynaa, meel dambe oo lagu diraayo iyo meel dambe oo adduunka wax ka noqonaysina male, anoo Sacuudiyana kusoo afjaray. Imaaraadka iyo Sacuudigu, Sacuudigoo Turkiga kaashanaya iyo Ruushka iyo Chinaha xog ay isku hayaan, Maraykanna cilaaqaad la fiican laleh. Halkaas markaa uga soo tago, diyaaradaha F-16ka Soomaaliya maxay ka caawin karaan? Waxay ka caawin karaan horta khawaariij dambe waa la isdaayey eber, meel alla meeshuu jooga khawaariij waa ku daayey, sababtoo diyaaradihii arki jireen iyo kuwii maqli jireen midnaba maahan. F-16 intay halkan kaaga timaado dhulka agtiisa, intaada qoriga ku taagan waxay kuu dhaafaysaa 500 mitir dhinaca kale, wayna ku dishay already. Ha qorigaan ku taagay waa ku liifay. F-16 ma jirto, waa daf miriq xuf xuf iyadoo ku dishay waa ku dhaafta. Horta khawaariij dambe waa u dhammaatay F-16, wiilal Soomaaliyana fuushan. Ilaahay idankiis dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, wadaadkaas lugaha godan oo Xasan Sheekh Maxamuud, horta anigu leefleefi maayo oo taageero uma ihi, laakiin waxaan leeyahay hambalyo, magacii Soomaaliyeed iyo quwaddii Soomaaliyeedaa soo celisay. Halkaas waa sharaf weynaa kasoo hoysay Xasan Sheekh Maxamuudow, waana kuugu hambalyeynayaa. Waa diyaaradda F-16 oo aad noo keentay oo magaca weyn loo Etoobiya ka qaylisay oo qolo walba ka qaylisay. Markii uu arkay Abiy Axmed diyaaraddii F-16 ay Turkiga ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya, ayuu wuxuu si toosoo deg dega ula shiray wasaaraddii gaashaandhigga iyo kuwii ciidamada cirka iyo kulli oo Maraykanka. Sawiro iskala soo qaaday, anigana halayga soo gaaruu yiri, waxa la isiiyu yiri. Awood Soomaaliya halkaa iga soo fuulaysa, dad aan lug la isaga dhicin karin oo diyaarad helay, deris lama noqon karaa, la iisoo gurmadu yiri Abiy Axmed. Xaaru ku fadhiya. Barnaamijka sheergareeya, xil guntade xaqiiqadu kula soo aadaya, xaqiiqadu ka hadlaya. Guulaha Soomaaliya ayaan caawa wadaa. Ummadda Soomaaliyeed waa guulaysatay, dalkii Soomaaliyeedna waa guulaystay. Anigu caawa waxaan xaqiijinayaa, markii laga tago hebel waa xun yahay iyo hebel saanuu yeelay iyo hebel waddanka waa ku dheela, Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano hadda kabacdi hadduu joogo, Soomaaliya inay kusoo noqonayso markii Soomaaliya ahaan jirtay quwadda laheedoo oo ay Africa o dhan u talinayso, gacanta ugu yeeraysa, inay kusoo noqonaysaan anigu aaminsana. Qabiil ahaan hoos markaa u dhaadhacaan, Xasan Sheekh jufadeyda kabow kula tunta, ma taageersanin. Jufadayda kabow kula tunta wakaa garyaqaan ka soo oynaya magaalada Muqdisho, haa, oo uu leeyahay Bilaal Bulshaawiyo boodi waaweyn aniga igu hor cunaya. Xasan Sheekhna caawa halkaan fariinaan uga dirayaa dhallinyarada Hawiye: haddaada simin qabyaaladaystaa taha, dowladnimadii gacanta kuu gasho waana nagu baashaalaysaa. Haddaada dhallinyarada Hawiye simin oo aada xaq gacanta aada ka simin, adeer macaana wiilkaagaad dhisanaysaa, waana xanaaqaynaa annagu. Garyaqaan yuusan kugu agbaahan, waa nin Maraykanka laga soo qaaday, waana nin haldoora. Haddaad samaysidna, adeer macaana, hadda wiilkaagiyaad dhisaysaa, annakana waad nagu tumanaysaa. Ha nagu tuman adeer, sida xaqiiqda oo dhabtaa wey. Dowladda Soomaaliya quwada yeelatay, awooda yeelatay, waana u hambalyeynayaa dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaheeda oo federaalka ah. Nimankii khawaariijta ahaa, warka igu dambeeya, qodobka igu dambeeya, waxay dhaheen bisha Ramadaan ka hor waxaan qabsan doonaa, gacanta ku dhigi doonaa meesha la yidhaahdo Wargaadhi. Wargaadhi markaan gacanta ku dhignana waxaan u soconnaa Cadale. Anigu ma dhihin, afkaygana maahan, laakiin waa xogihii ugu dambeeyey oo khawaariijta laga keenay. Taliyaha ciidamada Soomaaliya oo shalay la magacaabay, horta anigu aqoon uma lihi, laakiin waa nin ciidamada muddo dheer ku dhex jira, waa galmaax. Laandheerannimo iyo laangaabnimo kama shaqeysa militariga Soomaaliya. Waxaa ka shaqeeya wax la yidhaahdo khibrad iyo khayaano oo iyo dhagaro la barto, caalamka laga soo barto. Sida la ii sheegay, waa nin wax soo bartay oo kuliyado badan soo maray, laakiin waxbarashadu waxay rabtaa wadna iyo kartiyay rabtaa, iyaduna Ilaahay inuu kugu deeqo.
Waa sugaynaa, ka hor dhici maayo, laakiin waxaan leeyahay hambalyo militariga Soomaaliyeed lagu dhiibay Jabad Godanana inuu ka saaray qawaariijta oo hal dagaal uu ku guulaystay, taliyaha ciidamada looga dhigana waa maqla. Galmaaxna waxaan leeyahay shaqadii o dhanaa wada qaadateen, kurtumo kurtumo dhalay oo aan buuxin kooramka qabiilkana waa tihiin. Abgaalkii dhammaa waxoodii aa qaadateen, Hawiyii dhammaa waxoodii aa qaadateen, kurtumo kurtumo dhalo kooramkii buuxinna waa tihiin. Dad yar aad tihiin oo aan meel la difaacan karin oo meel la degan oo Xamar geesihiisa dega. Ha, kooramkii qabiilkana miyna buuxin. Ha, Odawaa ninka la yidhaahdo wuu soo shaqeeyey, waa nin soo shaqeeyey, laakiin Odawaa waxaan dhihi karaa markii ugu horreysay oo guulaystay oo qawaariijta uu la dagaalamay oo ilaa iyo Xaradheere la tegey, kaartooyinka lagu jabiyey qawaariijta waxaa iska lahaa Generaal Biixiyaa iska lahaa. Waxaa dhihi doontiin xil guntada nin Daarooda ayuu liban siiyey, laakiin ciidamada Soomaaliyeed ama militariga Soomaaliyeed qabyaalad maahan, qoysna maahan. Ninkii oo waxgala ama ninka wax qabto waa loo qiraa libintiisa. Ha, Generaal Biixi ayaa kaalmeynayay Generaal Odawaa xilliga ay isla shaqaynayeen, khibradiisaana ilaa intaas lagu tegay. Ha, marka ha u qaadan inaan nin Daarooda libin siinayo, nin Hawiyaana libintiisa aan maaragta ka xoogayo, laakiin waa la qiraa ninka militariga Soomaaliyeed khayaanadiisa iyo dhagaradiisa waa la qiraa. Tribkii dambe oo asagoo keligiis shaqaynayana waa la arkay. Odawaa wuu dhaqaajin waayo bahashii Cadala, bahashii Aadan Yabaaloo la qabtay oo xoraysan aa laga soo cararo. Waad ogeydeen Abgaal Cismaan oo wata 500 oo baabuur oo qaxaaya aa Gurceel maray, Gaalkacyo maray, Wisil maray, halkaas Xarardheere ka soo galay oo tignikada halkii baabuurba waxaa saaran 11 daba jeex aa saaran. Ma lagu xaragoona Abgaalo? Xabaddu waa la rabaa in la riday rabaan, laguma xaragoodo qoriga haddii la rabo dad, haddii kale dadka la ridi yaqaana loo dhiibo qoryo xaraga maahane. Haddiina waxba isaga dhicin arkakud lacagaa la wada yeeshay, guryaa la wada dhistay, mukayfaa la wada galay. Waxaa la rabaa maaragtay in maaragtay dadka Soomaaliyeed qoryahoodiina inta la wada qaato arkakud meesha la arka laga yirahdo kurtumo kurtumo dhalaatiin. Iska dhiciya dadka. Anigu maalin kasta idiin qayli maayo, mana xabeebsanaye. Iska dhiciya dadka haddaa wax taraysiin. Xamar nukaa iskale keliya kaga soo hartay iyo garyaqaan keligii inaa ka hadashiin. Ma dad xunoo oo koromka buuxinaatiin? Ma qabiil yaraatiin markaa garyaqaan ka hadlaysiin? Garyaqaan waa nin dhacsanaya, waxa ka maqan oo dhacsanaya. Ha, waxbaa ka maqan, waana sax inuu sheega Xasan Sheekh inuu wiilkiisa u roon yahay, isagana uu u daran yahay. Ha, dowladnimada Soomaaliyana saas la isku maaragtay gacantii maaragtay qaarna gacantii loo fidina, qaarna la laabanayo, ummadda Soomaaliyada o dhanna dowladnimada loo hayo. Garyaqaan xaqiisa inuu ka hadla xaqu u leeyahay. Qawaariij u noqda nambarka qawaariijtu qaata garyaqaan qawaariijoo u galaya, waxaas waxba in ka saari mayso. Ma asagoo qawaariij dhex jooga aragteen? Mase magaca wuxuu soo qaada qawaariijtu soo qaada? Waa jamhadaynayaa yidhi, xaniyeygaan fuulayaa yidhi, nin ragaan ahuu yidhi. Xanihiisa hadduu fulo xanihiisa la leedin kurtumayo kurtumuhu dhaleen. Markaa wada qayliyeysiin dowladnimadii haysatiine. Midda kale, Abgaalow, dhallinyaradiina adinku inaad dowladda dufaacdin kuma fiicna, dee sharaftaa ka qaadaysa dowladda. Dowladda ma waxa u malayseen qoys? Waa Xasan Sheekh Maxamuud, Raas Caseyr, Raas Kambooniya loo dhaash. Anaa anigu inaan idiin ammaanaa idiin roon oo dhinac kale ah oo nin Habar Gidira inaan Xasan Sheekh maaragto idiin ammaanaa idiin roon. Haddii kale adinka sharafkiisaa la degaysin. Maxaa u difaacaysin? Ma qoysa Xasan Sheekh markaad difaacaysid? Maahan qoys, waa madaxweyne Soomaaliyeed, nin kastaana dhaliili kara. Ninkaa laguha gudgudan hadeertaana wuxuu qabtana waa sheegaynaa, wuxuu qaldana waa sheegaynaa, ragnimadayna ka mid taha. Ha, Abgaal Cismaan anigu waxaan u sheegayaa horey ha u socdeen, caloosha waxay uga jiraan ha iska bixiyeen. Dowladnimadu ma ahan qoys, waa qaran ummadda Soomaliya dhana ka dhaxays. Inaa adiga igu soo boodid maahan dowladda wax looga sheegaya inaa meelaha publica ka tiraada maahan. Inaa xishootid qofka dowladda dhaliilaya aad weliba muud ka gashaa xaqu leedahay. Kurtumayo kurtumadu dhaleen. Ha, sida xaqiiqdaa dhabtaa in la hadlayaa caawa xil guntada miyirkiisuu qabaa. Garyaqaan waa nin Habar Gidira, nin Habar Gidira haddaad soo dishid ama aad soo bahdishid, anigana waa ibahdishay. Ilaahu maa nin aan necbaa noqdo, ilaahu maa nin aan jeclaa noqdo, ilaahu maa ninka dad igu sokoyo saaxiibkee noqdo. Nin Habar Gidira markaad soo bahdishay, aniga waa bahdilana. Xuseen ninkaan la yirahdo, ninkii wiilkii wariyaha ahaa, Xuseen Maxamed Cabdulle miyuu ahaa oo isheeg oo ahaa wariyaha ahaa Facebookerka, Facebook isticmaali jiray sidii xil guntadoo kale, waa agaasime gobolka Banaadir oo ka shaqeeya. Ragga ku levelka anaa kamid a, Tooxowaa kamid a, Daahir Cali Sowaa kamid a, Jamaal Nuuraa kamid a, waxaa kamid a rag boqolaalaha kamid a oo maaragta oo meel walba fadhiya. Adeer maxaan oo Facebookerka isticmaala. Xasan Sheekh mashaquna siiyey, daanyeerjiisa ma naga yaqaanaa? Waxaa laga yaabaa weliba amniganaga inuu qalqalgeliyaa laga yaabaa.
Oo ciyaal yaryar is soo qaadaan, inkastoona amniganaga qalqal la gelin karin, oo Xamar inta ugu badan aan degannahay, oo xaniyahanaga aan saarannahay, hoteelada ugu caalamsan aan leenahay, ragga ugu waaweyn aan leenahay, amnigu annaku aan sugno. Mahad Maxamed Salaada amniga suga, macalimahadiya amniga suga. Aniga nina igu bootayn kara Xamar, anaa ku bootayn kara, ku dhaaran kara, oo dhihi kara anaa wax soo xiray. Laakiin nin Abgaala oo ka soo hadlaya TikTok ma dhihi kara waxaan soo xiraya. Ninka wax soo xira oo wax amar ka bixiya gobolka Banaadir waa Macalin Mahdi, waa nin Habargidira. Ninka magaalada baabuur walbo soo gala baara, wuxuu watana sheega, waa Mahad Maxamed Salaad, waa nin Habargidir oo cayro raayaalla. Ima bootayn kartid dee. Marka aniga ha nin walbo ninkiisuu noqonayaa. Laakiin waxaan dhaliilayaa aniga siyaasiyiinta Habargidir oo meesha dowladda ugu jirta. Dhallinyaradiinnii oo caanka ahaa oo social media isticmaalaya waa bahdilantaha. Bilaal Bulshaawi uu markuu socdo a u malaysid islaan garooba, lugihiisana waa saa aragteen u sharaxan yahay oo u xaragaynayaa. Xasan Shiiqu live soo gelinayaa, weliba uu leeyahay, "Adeer Xasan, wax ka dadkan la hadal," uu leeyahay. Mahad Maxaa Salaad, ma isku quurtaa inaad Tooxow uu live ku soo geliyo? Faqiyow, ma isku quurtaa inuu Tooxow live ku soo geliyo oo ku yidhaahdo, "La hadal dadkan shacabka"? Waa maaragtay doqonnimo idiin taha, shaqadiina aad u baqaysiin, niman shaqaaladnimada ku kalsoonaad tihiin. Laakiin dhallinyaradiina public figureka gadaal u fiirsha. Ha kii u baahda inuu soo baashaalo Abgaal Cismaana oo Turkiga ku soo baashaalo Talyaaniga, fiisuu helaa. Ninkaa la yidhaha Axmed Siciid Axmeda ka mid a wariyaha Facebooka isticmaala. Maalin kasta wuxuu nagu yimaadaa Yurub isagoo dalxiisaya. Cali Aadan Muumin hal mar uu yimid, xilligaasna waxaa joogay ra-iisul wasaare, waxaa joogay Rooblaa joogo, fiisaha uu kasoo qaata mindhaa. War bahashu waa la isku gacan bidixiyey sida runtaa xaqiiqda ah. Dhallinyarada Habargidir waa ku dayacantay. Anugu Hawiyaha kale u hadli maayo. Murursada, Murursada yare ayakaa isku hadlaaya, ragay leeyihiin, qabshaxsadaya ha u hadleen. Murursada yare ha isku hadleen ayaku, ha kuwa Xawaadle ayaku ha isku hadleen, public figure ay leeyihiin. Laakiin anugu dhallinyaradii Habargidir oo anigu aan ka soo jeeday aad iyo aaday ugu dulman tahay. Waxaa nagu haysta shaqooyinkii cidiya jarka iyo dhulxaaqowga. Waxaa nagu haysta Murursade, Murursadaa nagu haysta. Waxaa nagu soo haysta qabiilooyin kale oo Hawiyaha nagu haysta. Qodha iyo xerada bal arag, ma shaqo fiicanaan hayna, maxay nagu haystaa? Ha waxaa weye marka ummadda Soomaaliyeed guulaha gaarto, waddanka Soomaaliyeed wuu guulaysanayaa. Diyaaradaha F-16 ka farxad weyn ay geliyeen. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay hambalyo, guushaa Soomaaliya usoo hoysay.